Maanta oo lagu madlanaa inuu magaalada Muqdisho ka furmo shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ay kasoo qeyb galayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baaqday kadib markii maamulka Puntland, madaxweynaha maamulkaasi, uu ka cudur daartay inuu ka qeyb galo shirkaasi, islamarkaana dowladda federaalka ku eedeeyey inay jebisay ballamo ay dowladda dhexe la galeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, taasi oo keentay in gebi ahaanba Puntland ay aayaheeda ka tashato. Sidoo kale Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay ahaa kuwa xurguf xoogani ka dhexaysay. Hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku dayo dhowr ah oo ay sameysay u noqon weysay in ay dib heshiisiin ama miiska wadahadalka dib ugu soo celiyaan labadan maamul oo ay ku guuldareysatay dowladda federaalka xalinta tabashadooda. Maamulka Puntland, madaxweynaha maamulkaasi ayaa toddobaadkan sheegay in ay Puntland ka tashanayso ayaheeda, islamarkaana inta laga helayo dowlad federaal ah oo loo dhan yahay ay Puntland gooni isku maamuleyso, taasi oo dhabarjabin ku ah dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khilaaf xoogani ragaadiya tan iyo bishii Decembar 2022 oo khilaaf xoogan la waabariisatay dowladda oo curdun ahayd kolkaasi. Waxaa lagu wadaa kulankan oo maanta 1da bisha May la islahaa ama lagu rajo weynaa inuu ka furmayo magaalada Muqdisho ayaa waxaa dib loo dhigay ilaa iyo 5ta bishan oo laga rajo qabo inuu kulanku dib furmo.